Delhi Media waxay qabanaysaa duubista aroosyada, qaadista sawirada aad iyo aad u qurux badan.
Haddaba haddaad rabtid arooskaaga inaad qurxisatid, sawiradaada inaad qurxisatid, waxaad noogu imanaysaa Delhi Media.
Laydiin duubayo waxaa idiin joogta fanaaniin heesihii arooska qaarkood laydiin tumi doono New Delhi, Borama.
Sawiro qurux badan, fiidiyo qurux badan, haddaa aroos doonaysa, haddaa xaflad leedahay, oonku lagaa shidi doono.
Hamoogaanina leena Delhi Media. Haddaad fanaaniin doonaysaan, fanaaniin cod qurux badan, tolmoon ayaa idinku diyaar Delhi Media.
Waxaa habeennimadani caawa si rasmiya xadhigga looga jaray meherada Delhi Media oo qabanaysa adeegyo kala duwan: qaadista sawiro qurux badan, duubista dokumentariyada, duubista xafladaha xayeysiiska, qaadista sawirada kurarka, daabacadda boodharka, duubista aroosyada. Xadhigga jarka meherada ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Meherada Delhi Media ayaa waxay ku taallaa halkii hore ka guurtay Golden Media ama waxay ku naban tahay Amiir Hotel. Waxaana ugu horeyn faahfaahin kooban ka bixiyey adeegyada kala duwan ay meheradani qabanayso mid ka mid ah howlwadeenada meherada ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Delhi Media waxay qabanaysaa duubista aroosyada, qaadista sawirada aad iyo aad u qurux badan iyo weliba daabacaadda nooc walba oo ay leedahay. Waxaad ugu imanaysaan meheradeenna cusub ee Delhi Media. Waa aniga Wacaysa oo inile mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada gacmo furan iyo shaqaale u hufan shaqaday qabanayaan.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay qaybihii kala duwanaa ee bulshada kasoo qayb galay xadhigga jarka, iyagoona soo dhoweeyey meheradani ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa habeen cajaa'ibtiisa wata. Sanad walba dunida waxaa kusoo biira ixtiraac cusub. Ixtiraaca cusub waa dijitaalka. Haddaba caawa waxaan joognaa Delhi Media. Delhi Media waxay kusoo biirtay dunida dijitaalka. Haddaba haddaad rabtid arooskaaga inaad qurxisatid, sawiradaada inaad qurxisatid, waxaad noogu imanaysaa Delhi Media oo lagaaga furay magaalada Borama.
Ciid wanaagsan dhammaan dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal. Waxaan leenahay taariikhdu waa mudan, waa jira markhaati leh. Intaan mawdku kula tegin marwada iyo adiguba milinkan baa laydinka rabaa. Waa Delhi Media oo idinku taalla gobolka Awdal oo la idiin furay maalmaha ciidka. Haddaba waxaan idin leenahay waxay duubi doontaa munaasibadda aroosyada, munaasibadda qalinjabinta, munaasibadaha doog iyo dalxiis oo meelaha qaar qurux badan aad niiga soo duubi doono. Sidoo kale waxay duubi doontaa afartan baxyada, waxay duubi doontaa xafladaha munaasibada gaarka aad leedahay, dikumentariyada iyo wax kasta oo qurux badan, muuqaal qurux badan, sawiro qurux badan iyo shaqaale furfuran oo kugu soo dhoweyn doona farxad. Kaalay, Delhi Media ayaa kuu baaqaysa. Reer Booromow, haye haye, waxaa la idiin furay footadii aad doonayseen in badanba oo idiin furay fanaan Najax Deeqsi. Weliba waxaad ka heli doontaan aroosyada marka aad laydinka qaadiyo ama laydiin duubayo, waxaa idiin joogta fanaaniin heesihii arooska qaarkood laydiin tumi doono New Delhi, Borama. Kaalay xaaska iyo marwada iyo adiga iyo walaalkaba halkan kaalay. Haddaad doonto xabaddeedaad soo kaxayso, sawirro qurux badan, muuqaallo qurux badan, New Delhi. Haya haya, reer Borama waa idin sugayaa.
Allahu baarigo, Allahu baarigo. Meherad taaba gasha Allah ka yeelo. Waxa weeye markuu qofku ganacsi furayo, waxa markasta u baahan yahay waxa weeye dhiirigelin buu baahan yahay. Imika inteenaasoo dhan waxaynu usoo gudayna waxa weeye inaynu meheraddaa dhiirigelino, oynu bogaadino, oynu dadka mulkiilayaasha fursan idhaahno waad guulaysanaysaane hore u socda. Hadal badan ma yaallo, keliya waxaan qirayaa un meheraddu awoodda iyo miisaanka ay leedahay. Waxaan ku qiimeynayaa waxaa la iska yimid Somaliland dhan, soo saa maaha.
Kusoo dhawaada Delhi Media. Haddaba waxaan nii bishaareynayaa maanta ee reer Boorama inaan ii furnay meherad aan hadal iyo huguntoona karaynin, sawiro qurux badan, fiidiyo qurux badan, haddaa aroos doonaysa, haddaa xaflad leedahay, oonku lagaa shidi doono. Sidoo kale meesha waxaa aan ka maqnayn dad gacan furan oo muuqaaladii adduunka kaa duubi doona, sawiradii adduunkana kaa qaadi doona.
Kusoo dhawaada Delhi Media. Sawir qaado qurux badan, video qurux badan, aroos kasta, xaflad kasta, meher kasta si qurux badan baa laydinku tumayaa. Hamoogaanina baad leena Delhi Media. Haddaad fanaaniin doonaysaan, fanaaniin cod qurux badan, tolmoon ayaa idinku diyaar Delhi Media.
Delhi Media waxaa laga daafuray gobolka Awdal, Boorama. Waxaad ka heli kartaan Delhi Media sawirro qurux badan oo laydinka qaado, kuwii aroosyada, waxaan ku uri dhinac walba, kuwii dalxiiska iyo kuwii kale ee afartan baxyada iyo kamarad walba aad u baahataan, si hufan baa laydinku shaqayn doonaa. Waxaan leeyahay shacbi weynaha ku nool reer Boorama, hala soo camiro Delhi Media. Walaalkiina Jaxdeeqsina waxaan leeyahay, walaalo, ganacsigaaga Allah ha ku barakeeyo.
Waxaa laynii furay Delhi Media. Dee waa muuqaaladii iyo aroosyadii Meheradihii kala bik runtaa sheegaya, walaalkiina Jaxle waa baarigaya. Meheradda aad furtay waanu soo dhaweynaynaa. Dee muuqaalo haddaad aroos u baahan tahay iyo haddaad wax kale u baahan tahayba, waa bartan aad ugu imanaysaa Delhi Media. Walaalkiina Jaxna waxaa leeyahay ganacsigaa uu soo kordhiyey, dhalinyarta kalena inay wax cusub soo kordhiyaan baan jeclay, waana kugu baarigayaa.
Kusoo dhawaada Delhi Media. Dee hadal anugu horta hadal halkan ka odhan maayo, intii horaa tidhi, laakiin waxaan aad iyo aad uga hambalyaynayaa walaalkay Najax Deeqsi oo aan leeyahay Ilaahay kuu barakeeyo, insha Allah.
Caawa waxaan joognaa madal qaaliya, madal qaaliya oo aad iyo aad qurux badan baanu joognaa. Waxaanu joognaa magaaladii Boorama. Magaaladii Boorama waxaa laynooga furay meheratii u qurux badnayd, meheratii u wanaagsanayd, Delhi Media. Waxaanu leenahay kariim karaamo korkiina ha ka yeelo. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, saaxiib, soo dhowaada. Dee meheradana halanala socdo.
Taasoonu caawa ku xadhig jarna Delhi Media. Walaalka Najax Cabdiraxmaan Deeqsi waan baarigayaa, waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawow ganacsiga.